Dufcaddii labaad ee ka qalinjabinaysa madrasada Nuurul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Dufcadani oo ahayd arday khatintay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfurtay Sacdiye Saciid Maxamed.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta ku soo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen madrasada.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال: اتقوا الله ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. وهو حديث حسن.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
أقوال وأفعال مبتدأة بالتكبير مختتمة بالتسليم. على من تجب الصلاة؟ على كل مسلم بالغ عاقل. ما شروط الصلاة؟ شروط الصلاة وهي الإسلام، العقل، التمييز، رفع الحدث، إزالة النجاسة، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة، النية.
تجويد لغة التحسين. التجويد اصطلاحا علم يعرف به.
إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dhanka kale, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamed Jibriil, Sheekh Ibraahim Gaabow Cali, Alwaalid Cabdifataax Mire.
Kulankan maanta kulley aan u joogno waa kulan xaqiiqatan majaalista ugu khayr badan ka mid ah, waxaana weeyaan kulan ardaydayna qayb ka mida ay qur-aanka iyo carruurteena qayb ka mid a qur-aanka ku xifdiyeen, qayb kalena ay wadaan oo baraarujin ay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu barakeeyo madrasada, macalinka iyo waalidkii ku dadaalay carruurtaas inuu Ilaahay barakeeyo.
Waxaa la weydiiyey Imaamu Abu Hureyra radia Allahu canhu ardaah, yaa imaam, maa hiya taqwa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii waddo aad mariis, waddadaasna ay tahay waddo qarajix badan oo geeda laho, qodaxa laho, ay mataqaana aysan sahla, waddo jeexan qarajax ay tahay, kayfa tamshi? Markaasee u soco leed? Markaasa wuxuu yidhi, su'aal kala weydiiyey. Markaasa taqwada markii la weydiiyaa ninkii su-aashu ku celiyey, markaasa wuxuu yidhi, waddo qarajax qofku ku soconaya kayfa yamshi? Markaasaa wuxuu yidhi, atawaqa'u wa ataxadar, ush waxaan ku dhuftaa marka hore, ishaan ku dhuftaa, kadib agtaan saaraa. Markaas Abaa Hureyra mar radi Allahu canhu ardaa markaasuu yidhi, haakada acrifuha fakun calayha, taqwada waxaan u aqaanaa saasaan u kasaaya, marka saas ku soco. Waxaa waaye.
Awalan horta waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haaniyan dadkii xafladdan soo qabanqaamiyey oo ugu horeeyo macalinka ugu horeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa kolley nahay waalidkii kalmatu waalidtayna la iska rabaa. Horta waalid haddaa maqashaan inta badan waa hooyada. Hooyadu haddaysan meesha joogin, waalidka inta kale waxa waaye waa adiga magacyaala la dhihi karaa ragga, sababtoo ah hooyadu waxay ka warqabtaa cunuga buuggiisii, arrintiisii, wixiisii oo dhan, ayadaa isku soo dubarita, ayadaana meesha usoo dirta. Marka hooyooyinkao dhan Ilaahay janno ha siiyo, khayr dhammaantiisna hooyooyinka Allah ha siiyo, meelay joogaanna Allah noo xafido. Waa dad dahabiya, waa dad wanaagsan, waa dad ayagana kala qayb qaata macallimiinta iyo dadka ilmaha maaragta xaaladooda. Oday kasta wuxuu sugaa riboodka hooya ilmaha ka keento, waa iska maqan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qaraab jiro. Marka insha Allah aan la shaqayno dugsiyada iyo maaragtay iyo aan la shaqayno diinta in maaragtay la hormariyo, aan ka shaqayno wax la hormariyo diinka Ilaahay ugu fiican. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan waqti badan ku bixinno, aan najiidada meeshaan aan maanta ku aragnoo kale aan keenayn. Marka najiidada maanta meeshaan ka aragnay aan xoogga saarna sidaan u xooji lahayn. Hooyooyinkana Ilaahay ha ugu kaalmeeyo xifdiga Qur-aanka ilmahooda ay ku dadaalayaan. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin taminaysa. Munaasabaduna waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.